بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, anigoo ah Injineer Saadiq Xasan Buwe. Maantan waxaan sharxaynaa insha Allahu tacaala cashirkeena taxanaha ahaa PLC programming. Maantana waxaan soo gaarnay qaybtii 10aad PLC program insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan runtii sharxi doonaa cashirka maanta mawduuciisa ama topigiisa uu yahay automatic traffic control system by using PLC program, hab automatic ah in loo adeegsado traffic control. Traffic waxa waaye wadooyinka waa aragteen markii ay jiraan, isheeg adiga, more traffic, macnaa traffic waxaa la lahaa waxyaalaha oo saddexda xabo oo macnaa oo leerarka ah waa kuwan waaye, waa traffic light alla intaan kan waaye. Marka traffic light kan rabnaa maanta inaan sameyno. Traffic light-ka wuxuu leeyahay sida tan, waa traffic light, waa traffic light waaye. Halkan aa ujeedaan traffic light-kan wuxuu leeyahay marka saddex kalaro oo light ah ama nalal ah. Larka koowaad waa kana, waa midkan redka ah oo ama gaduudan. Midka kale waxa waaye yellow, waa midka kale waxa waaye green. Runtii trafficka lightka trafficadiisa waxa waaye waa saddexdan leer waaye. Marka saddexda leer macnaha qaabkay u kala shaqeeyaan waa qofka macnaha halkan joogo oo halkan screen halkan joogo shaqadiisa maxay tahay, muxuuna qabtaa dowladdana. Macnaha runtii wadameedan oo horumareen ama wadameedan qaar waa aragteen waxaa joogo dad dhan ayaa lagu waxaa siinaa marka shaqa lagu siinaa traffic. Traffic means waxa waaye marka control, macnaha in dadka iyo gawaarida in la kala controlaa, waa dadkana meeshay maraan iyo gawaarida meeshay maraan, gawaarida goorta istaagaan iyo gawaarida xili ay socon karaan. Leerarka marka waxay u kala taagan yihiin marka sumadahan waxaa isku arkay dad macnaha waxa waaye aqoon, dad oo aqoon-yahan ah ayaa isu garteen in sumadooyinkan ay yihiin sumadooyin wax la kala xagi karo. Afar way waaye, waa qaybtan waa way, waa qaybtan kale waa oo horteeda kusoo waa idinka soo horjeedo waa way waaye, waxa waaye gadaalna waxa waaye way kale waaye, waa qaybtan kalena waa way, waa afarta jiho waaye markaasi ama afarta wadda ama faras magaalka. Macnaha badan anbo traafikooyinka waxaa badan lagu sameeyaa wadooyinka saddexda ama afarta wadooyin oo macnaha waxa waaye dhanba meel u kala baxaya. Marka sidee loo kala xagaa? Marka xagid waa afka Soomaaliya markaan soo kaabo waa traffic, waa xagid. Waa maxaa la xagaa marka? Waa dadkii iyo gabaaridii iyo waxaa la kala xagaa marka waxyaalaha kale oo macnaha meesha ah. Marka intaas waay dadkii iyo gabaaridii le waay. Okay, marka saddex oo leerarkan halkan meesha noo yaalo waa midkan kow waa redka, midka gaduudan waxa waaye istaag waaye, marka stop waaye. Marka waxay u taagan tahay marka istaag, waxa waaye gabaarigii soo socdo iyo dadkaba waa inay istaagaan xilligan, ama gabaarida inuu istaago waa okay, gabaarida inuu istaagaa waa xalis, waa xilligan macnaha gabaarida waa inay istaagaan. Waxa waaye haddii gabaarida uu si oo hool usoo socdo surcadiisa ama xawaarihiisa aad u sareeyo, hadduu mar traffica oo redka mar hadduu daarmo, waa baabuurkaas wuxuu yaqaanaa traafikada inuu istaagaa. Tusaale qof macnaha maanta traffic hadduu traffic lightka duusan aqoonin, waxa waaye weyga macnaa meelaha qaar traafikada ah gabaari kama wadan karo ama kama kahayn karo, sababtoo ah ma yaqaano weyga macnaha rulka uu yaalo. Hadduu intaan qofka yaqaano gabaari waa soo qabsan karaa, wadooyinka waa ka wadi karaa, ama caasimadda le ahaato ama meel kasta ahaato ama anikaan tiri macnaha waddanka kale ha ahaato, wuxuu yaqaanaa ninkan rulka u yaqaanaa. Ama haddii kale iska markii booliis qabanaya, sababtoo ninkan muxuu meesha muxuu joogaa cid macnaha wrong way ka socon karto ma jirto, ama wadda qaldan cid ka socon karto ma jiri karto, sababtoo ah waxa waaye iska markii booliiska qabanayo ninkan waxa waaye wuxuu mutoosisaa markaasay in jeel la dhigo ama xabsi in la dhigo ama saldhig. Okay, waa midkan waxa waaye markuu ka nashidmo, that means waxa waaye waxaa socon kara keliya waa dadka ama Biniaadankaa soconaayo, dadkiyaa soconaayo, dadkii shacabkii oo geegdaa xayirnaa ayaa soconaya markaasi, iyagaa soconayaan. Marka waa kana way soconayaan markaasi. Gabaaridii jaa waa istaagan yahay, sababtee guduudkaa shidmay. Guduudka markuu shidmay waxaa markaas shidmaayo midkanaa shidmaayo. Groupka markuu oo shidmo, marka wuxuu leeyahay midkan groupka kan markuu shidan yahay stop waaye. Marka stop markii loo jaa kanaa marka sii shaqeynaya, markaasi kanaa sii shaqeynaya. Kan stop waaye means waxa waaye redka hadduu shid stop waaye, joogto. Marka kanaa sii shaqeynayo. Kan markuu sii shaqeynayo waxa waaye dadkii sii soconaya markaasi, dadkii oo shicibkii halkaa ku xirnaa laamigii inay wadooyinka labada dhinac inay kala gooyaan ayaa marka soconaya markaasi. Kan markuu adina kan saas waay markaasi. Yellowna waa saas oo la isticmaala, waa shicibka, waa inay halkaasi inay ka socdaan. Kanaa soo helay markaasi. Haddii maxaa stop ahaa leer sheegada midkii stopka ahaa oo guduudan oo traffic oo wadooyinkii oo macnaha gabaardii dhan istaagana, waxa waaye marka midka greenka ah waxa waaye markaasi go on waaye markaasi, soco waaye markaasi, waa socon, iyagana way soconayaan markaasi. Markaan waxaa istaagaa macnaa shicib ma socon karaan, sababtoo eh hadduu shicibkii socdo, gabaaridii socdo, waxaa meesha maxaa imaanaya markaasi? Shil ayaa imaanaya. Marka meesha in laisku dhacyaco oona wixii marka waxa waaye shilkii iyo ama dhaawicii iyo meydadkii iyo inay bataan wadooyinka qaar. Macnaha waxa waaye saas waaye, saasaa loo sameynaa traffic lightka. Marka traffic lightkan asalkii waa iska aragnay in meelaha iska xiran yihiin oo waxaan waxa waaye waa system oo programyan oo lagu programmeeyo, oo waxa waaye haddaa ku programmin lahayd PLC programming, haddaa ku program Arduino, any program. Marka programkii oo wixii codekii waxaan la bari lahaa, waxaan waxa waaye device isku keen waaye, waxaan shidmayaan waa xili isbedelaan xiligan timeka waxaan marka waxa waaye timeyada isbedelaan waa timeyada waxaa loo sameynaya markaasi waxaa la yaqaana markaasi time waxa waaye timer la sameynaa markii lala joogo PLC-ga. Waa systemka waa sidatan, waa kan waxa waaye kan waa stop, waa wixii marka waxa waaye onkii waaye. Markii dhag iska markii kan la shido jaa layerarka marka waxay bilaabayaan markaasi waxa u kala dhexeeyo. Marka saddexda layer waa time u dhexeeyo, timer meeshan loo adeegsanaa. Programka idin tusi doonaa insha Allah layer kasta u shaqeynayaan inta time. Marka halka kan intuu time uu joogsanayo, kan kale sii shaqeynayo, kan kale sii damayo, kan kale sii shaqeynayo. Intaas waa kan waxa waaye marka Siemens PLC ga waaye oon kan oon wixii dhan ku programmin lahayn ku adeegsan lahayn waa mid kan waaye. Kan waxa waaye sheeg adiga waa neutralkii ground ka soo qaad 24 volt voltage DC ah oo in soo gala halkan ah. Kana kasii qaad marka waxa waaye AC waaye. Kadib marka inta connection ka dhig, inta halkan, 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 halkan. Intaa marka connectionkan markii saan u wadid, saan usoo bax, waxaa connection garaynaya marka midkan iyo midkan iyo midkan yaa si toos waxay u baxayaan markaasi, waxay aadayaan marka green, yellow, red. Waa saddexdan xaba marka waxa waaye ay u kala soconayaan markaasi. La soco. Midkan kale waxa waaye kasoo qaad marka waxa waaye outputkii wuxuu noqonaa markaasi halkan ah neutral ayuu noqonaa markaasi. Intan waxaan ka saaraynaa marka neutralkii aan ka saaraynaa markaasi. Saab sharafta leh nala socdo. Marka intaasay waxaan leenahay marka haddeer waxaan sii gali doonaa insha Allahu tacaala shaqooyinkii ahaa inaan sameyno ishakadii programkii inaan dhisno. Marka waxaan sameynaa marka building the program, inaan programkii dhisno ayaan haddeer howlahaas galinaa. Marka intaan waa waaye waa hardware connectionkii, wiring diagramkiisu waaye. Marka haddeer waxaan sameynaya marka programkii waxaan kicin lahaa ama ka shaqeyn lahaa ayaan sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Nala socdo. Haddaba waxaan soo kicisi doonaa markaasi programkii. Nala socdo insha Allah. Saas haddeer waxaana soo kacoyo programkii, waa sugaynaa insha Allah. Ya hadda already waxaa noo soo kacay programkii. Marka markaan sameynayn insha Allah waan naqaanaa. Waxaan leenahay marka hore waxaan tegaynaa marka file aan tegaynaa. Halkan file tag, new ku dooro, file tag, new ku dooro. Marka kadib waxaan dooranayaa markaas ladder diagram oo loo soo gaabiyey LAD load. Marka hore wixii marka intaan waxaan ku aragnay ayaan intaan ku gudbinaa bas, intaan keliyaan sameynaa. Marka waa hal input ah yore, marka waxa waaye one, two, three iyo three output ah. Waa intaas keliya hadeer samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Okay, waxaan leenahay marka hore nasoo waxaan sameyn doonaa inputkii hal input aan halkaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa I1 aan leenahay marka I1 I1. Marka hore halkaan waxaan iskeensan doonaa hadhowdii saan wixii nagu tooso hoos. Marka hore aan soo dhisinaa insha Allahu tacaala. Halkaan waxaan kasoo dhisin doonaa insha Allah. Halkaan ayaa waxaan soo dhisinaa marka intaan horta intaan gelin on delay timer soo qaado, halkaan iska dhig horta timerada oo ilaa hadda timer 1, timer 2, timer 3, waa saddex timer halkaan oo samaysan. Waxaan usoo laaban doonaa marka waxaan tegaynaa marka waxaan tegaynaa marka midkaan aan tegaynaa waxaan marka halkaan soo dhig. Waxaan leenahay marka timer 1 halkan keeno, timer 1. Waxaan leenahay marka intaana timer 2, timer 2 is halkan keensana insha Allah. Waxaan hadhow aan habeyn doonaa insha Allah. Horta ku arrange, waa arrange garayna insha Allah taala. Waa timer 3, timer 3 halkan dhigasan, timer 3 waa kan hasana. Relay coilkan tegaynaa marka. Relay coilkan waxaan leenahay marka Q1 already halkan inaan iska dhigan waaye. Q1 ja kor aan iska dhigaynaa marka halkan iska dhigay Q1, halkan iska dhigay. Marka waxaan leenahay marka Q2, Q2, Q3, Q3, Q4. Kadib halkan iska waxaa sameyso marka isku xira halkan haddaba inta isku fududeey. Kadib waxaan gelinayaa marka kuwii hore oo hore intaan soo dejino, waxaan soo dhaweeyey halkan soo eg. Marka timer 1 ana normal closekiisa waa inaan raadinaa, sababtoo waxaa waaye larkii koowaad waxa dhow marka ka dhigi lahaa wixii close gareyn lahaa. Marka waxaa waaye waxaan sameynaa marka sheekadii latchingkii waa Q1kii latchingkii mara kaasaan sameynaa. Marka waxaan sameynaa timer 2gii, my timer 3 dheh, afwan, timer 3 oo normal openkiisa intaan ka sameynaa markaasina timer 3 normal openkii.
Halkaan geeyaa. Soo wixii isku qabsada kan halkan geey. Stepkan koowaad halkan saa markaan sameyno, waxaa noo soo harsaa marka waxaa noo harsana stepkii labaad. Stepkii labaad waxaa leedahay markaasina soo qabo wuxuu noqonaa marka Q1 noqonaa marka Q1 geey normal open waay marka Q1 kan hadhow waxaa waaye intuu close noqonaa may kana open noqonaa marka close daaraa marka. Noqonaa latchingka waxaa ka sameynaya marka Q2. Q3 ka dhig halkan, laakiin kan normal close waay marka wuxuu noqonaa marka normal close. Normal close oo Q3. Marka usoo qabo timerkiisa. Timerkana waxaa waaye intuu yaalaa marka timer one usoo qabo intuu soo gaar marka. Timer one waa kana halkan soo qaad inta kale. Soo dhig. Waa Q2gii isna latchingkiisa waxaa ka dhigaya marka Q3 ka dhigaysan. Normal close kana waxaa waaye Q4 waaye marka normal close Q4 halkan iska dhig Q4 soo daaro marka. Soo qabo marka timerkiisa soo qabo marka. Timer 2 soo qabsana halkaan soo dhig. Dib waxaan isku connection garay iska xira. Marka saabta sharafta leh programka ma dhib badna, kaliya waxaa waaye fahan inaad keli ka heshid waaye. Waa programka PLC-ga, waa programyada badan anbo la isticmaalo. Step kale ay weli isii dhiman sababtoo ah waxaan leenahay marka inta hal kale step kale noo dhiman waan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Timerka waxa soo jiraa marka midkan waaye. Kadib marka Q1-ka oo dhow wixii marka damin lahaa marka waxaan sameynaya marka normal closekiisa Q1 ka dhig marka.
Asxaabta, waxa waaye runtii ma dhib badna, saa hor idin sheegay. Keliya waxa waaye fahan keliya war waa bas. Waa kan hadeer, kan halkan ku dhaji, kan halkan keen, kan halkan keen. Kadib maxaa la dhiman? Kan hoosna hore aan soo sameynaybo. Waa kana kan hoos hore aan soo sameynay, inkastoo wax yar gaab ku jir, dhib ma laha. Space mar kasta waxa waaye wuu ku fiican yahay inaad space samaysto. Kadib marka waxaan sameynaa timeradii ayaan waxaan ku sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan siinaya marka time aan siinayna. Marka waxaa laga dhigaa marka shan shan iska dhig, five five. Okay. Marka waqtiyada waxaan kala siinay timeradii five five five. Marka haddeer waxaan sameynaa marka waxa la dhahayo simulation, waa simulation garaynaynaa. Waa kana haddeer simulationka markaan taabano ja wixii waxaan rabnaa marka inay automatic ahaan inay wixii nagu shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Waa kana hadda, waa kana waxaan haysanaa hal input aan haysanaa iyonay motorkii koowaad oo waxa waaye meeshii dabka lagu soo kicin lahaa, iyo redkii, yellowgii, iyonay bluegii. Waa saddexda light ku marka. Okay, aan daarna marka wixii on aan ka dhigna marka. Okay, haddeer waxaan leenahay marka timerka fiiri, 5 daqiiqaan siinay. Marka leerarkan fiiri horta, adiga leerarkan fiiri si isku bedelaya markaasi. Hadda leerarkan fiiri, iska markii markaan taabano 5 daqiiqa waa kana fiiri. Haddeer waa kana halkan counting uu sameynayaa timerkii. Waa kana iska markii waxaad daarmay midkii labaad, waa wuxuu siinayaa marka timer five. Midka kan uu damaa marka kan kala sii daarmaya markaas. Waa kana timerkii, inta ka fiiri, iska markii haddana uu sii bilaabaa shaqadii. Waa kana kii labaad waaye, uu sii socdaa markaas halkan kan kan. Mar kale aan sii soo bilaabno, asxaabta, aan isku off garayno marka hore, aan shidno marka. Waa leerkii koowaad motorkii waaye. 5 daqiiqa ka bacdi waxaa daarmaayo motorkana daarmayo. Marka motorkii labaad waa daarmay, kii leerkii labaad daarmay, haddana kii saddexaad daarmaayo. Iska markii haddana wuxuu soo bedelaa marka. Waa kana fiiri, waa kana haddana uu sii bilaabaa la fiiri. Macnaha shaqada waa aragteen trafikada, macnaha waxa waaye leerarkii iska markii degdeg u shaqeynayaan. Kan markuu daarmo wuu danaya iska markii kan kan kan, saas waaya. Markaas asxaabta saas la socdo. Waa cashirkan automatic traffic control system by using PLC programming. Waa kana leerarkii marka saan u shaqeynayaan. Waa saddex leerar waa sheegnay. Waa kana kow, labo, saddex, afar. Waa kan, waa iska dhaaf, main powerkii waaye, meeshii motorka uu soo kicin lahaa waaye, iska daa. Waa midkan kan waxa waaye redkii, greenkii iyo yellowgii. Waa redkii waxaan kusoo sheegnay marka inuu gabaaridii wixii inay stop gareeyaan. Haye, yellow waxaan ka sheegnay marka waa dadkii marka shacibkii meeshii mar lahayn waa marka uu yellow daaran yahay shacabkii aa maraya, wax gaari ma soconaya. Marka greenkii waxaan sheegnay marka gaarigii istaagana haddana dib u soconaya. Marka asxaabta waa intaas waaye. Soo dhawaada asxaab sharafta leh. Waa cashirkii 10aad ee PLC programming oo taxana ahaa insha Allahu tacaala. Cashirada way sii socon doonaan insha Allahu tacaala. Asxaabta, mar kastana waxaa idinka dhiirigelinaa ama waxaa rabnaa in noo sameysaan dhiirigelin ah inaad share, like, comment iyo subscribe noo saartaan insha Allahu tacaala. Wax alaalo wixii ka xisaabsan fannigan PLC programming step step iyo wax badan oo soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Mida kale la soco, waa luqadda afka Soomaaliya ay ka bixiyeen lecturada insha Allahu tacaala. Wax alaalo waxa aad u iga baahan tahay oo fannigan ka xisaabsan PLC programka insha Allahu tacaala waxay soo xiriiri doontaa commentiga insha Allahu tacaala. Asxaab sharafta leh, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddana waxaa waaye waa simulation garayna, waa isku afgaray karina markaas. Intaas waay.